Asalaamu calaykum walaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Bal waxaa doonayaa bal inaan sharxaad ka dhiibo oo aan siiyo dhallinyarada maadaama waddanka u guuray election oo laga guuray clan power sharing. Bal waxaa doonayaa dhallinyarada bal inaan xog siiyo xisbi. Horta waxaa ka bilaab bal xisbi waa maxay? Xisbi is united people has unique vision. Ha, waa dad midoobay oo hal aragti leh. Macnaheeda ma ahan taas dadka xisbigu inay hal qabiil yihiin, no, waa dad midoobay. Waxaa laga heli karaa all Soomaaliya ku jiri karta. Kaba soo qadba inaa u codaysay xisbiga Towfiiq, anaa inaa u codeeyey, isma noqono, balse maxaana mideeyey? Hal aragti oo ah xisbiga Towfiiq dalkaa meel u gaarsiin karaa. Haa, taas waa isla fahanay. Haddii madaxweynuhu ay dadku ay ka hor yimaadaan, yaa xaq u leh inuu xilka ka qaado? Haddii madaxweynuhu ay ka hor yimaadaan dadweynaha, sida mudaharaad ay uga hor yimaadaan, xaq waxaa u leh xilka inay ka qaadaan xisbigiisa. Maxaa yeelay wuxuu ka yimidba xisbigiisa ayaa musharax uu ka soo noqday. Haa, baarlamaan Soomaaliya kama imaan, golo wasiir kama imaan, xisbiga ayaa soo markii horeba soo sharaxay. Haa, for example, madaxweynihii Biden ee Maraykanka, markii Trump ay doodeen, waa tii dooda looga adkaaday. Marka xisbigii waa u yeeray, waxaa layidhi xilka dhigaa layidhi, musharaxnimadaas ka dhigaa layidhi. Hillary Clinton ay ku bedeleen ayaa marka gabadhaas la dooday. Haa, Koonfur Afrika ay ka dhacday 2019-kii, madaxweynihii hore Zuma dadka ayaa ka hor yimid. Dadka markay ka hor yimaadeen, xisbiga ANC ayaa u yeeray, xilka way ka qaadeen. Marka madaxweyne ku-xigeenkii ayaa marka xilka sii hayay ilaa doorasho laga gaarayo. Haa, marka xisbiga haddii marka madaxweynaha haddii marka dadka ka hor yimaadaan, dadka hadday ka hor yimaadaan, shacabka hadday ka hor yimaadaan, xisbiga u yeerayaa, xilkay ka qaadayaan. Laga yaabaaba inay 3 sano ama 2 sano usii dhiman tahay doorasho laga hore laga aadi maayo. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha ayaa sii haynaya oo isla xisbiga ah doorashada ayuu gaarsiinayaa. Markaas ay xisbi waxay la imaanayaan musharax madaxweyne ay la imaanayaan. Ha, waa isla fahanay. Ha, marka wixii doorashada oo dispute election oo doorasho lagu murmo, waxaa qaabilsan maxkamad sare ayaa qaabilsan. Maxkamaddaas oo diidi karta ama yeeli karta dalab ka imaanaya mucaaradka in musuqmaasuq ama isdabamari wax dhaceen. Ha, waxaa kaloo ku darayaa Khamiis Blue xogta intaa ku oga electionka. For.